Hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa Afgooye waxa ay kusoo bandhigtay rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo hub kadib dagaal ka dhacay Afgooye. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kadib markii xarakada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ku lahaayeen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ciidamada dowladdu waxa ay weeraro ku qaadeen deegaano gacanta ay ku hayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca duleedka degmada Afgooye. Ciidamada nabad sugidda qaranka ayaa soo bandhigay saddex dhallinyaro ah iyo hubkii ay siteen oo ay nabad sugiddu ku sheegtay in ay ka tirsanaayeen dagaalyahanada xarakada Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax, oo gudaha degmadaasi kula hadlay warfidyaenada, ayaa sharaxaya qaabka uu u dhacay iska hor imaadkii u dhexeeyey xarakada Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Dagaalkaas muddo 20 daqiiqo aan ka badnayn ayuu socday. Dagaal wuxuu ahaa oo fuleynimo ah oon dantii laga lahaana aan laga gaarin. Ciidanka waxay difaaceen barahoodii control, waxay difaaceen shacabkii, waxay difaaceen dowladnimadii. Saaka waaga markuu beriyey, ciidanka howlgala ayay bilaabeen. Waxay gaareen Mareerey, waxay tageen ilaa iyo buundada Sabiib.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.